Calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, kuna soo dhawaada filim cusub oo aad aad u xiiso badan. Hor intaan hore u galina muuqaalka, like-tiisa isaga dharbaax, sidoo kalena subscribe dheh haddii aad nagu cusub tahay. Filimkana maanta wuxuu ku bilaabanayaa boosteejada tareenka, iyadoo arday iyo macalinkooda ay maanta u baxayeen safar dugsiyeed si ay usoo bartaan muhiimadda uu tareenka nolosheena u leeyahay. Hagaha oo Master Taka lagu magacaabay wuxuu u sharaxayay inay raaci doonaan tareenkan oo lagu magacaabo tareenka Riyada, maadaama uu ahaa mid aad aad u xawaaro badan. Wuxuuna sidoo kale u sheegay inuu yahay bah noocii ugu dambeeyey, uuna u safri karo magaalada Tokyo ilaa Hokkaido 4 saacadood oo keliya. Master Taka intii uu sharaxaadda waday wuxuu sidoo kale ardaydan la wadaagay qeybaha kala duwan ee uu tareenka ka kooban yahay. Ugu dambeyna, kadib markuu ardayda ku amray inay dhaqaaqaan oo ay fuulaan tareenka, ka hor intaysan fuulin waxay go'aansanayaan inay sawir kooxeeda ku galaan tareenkan aadka u xawaaraha badan. Intii uu Master Taka safarkan isku diyaarinayna, wuxuu arkayaa saaxiibkiisa Fuji, kaasuuna u sheegay inuu noqon doono kormeeraha guud ee safarka maanta. Ugu dambeyna tareenka socodii isku diyaarinaya, dhammaan dadkii hore u booking garaystay iyo ardaydan waa ay raacayaan. Rakaabkii tareenka raacayeen waxaa ka mid ahayd xildhibaanad sare iyo qorac caan ka ahaa baraha bulshada. Intaas kadib safarka si nabad ayuu ku bilaabanaya, tareenkana magaalada Tokyo ayuu u dhaqaaqaya. Xoogaa daqiiqada kadibna qolka maamulka ee boostejada tareenka, shaqaalaha Miya si lama filan ah nin aysan garanayn ayaa soo wacaya. Ninkana intii ay weydiinaysay nooca tareen ee uu rabo inuu booking garaysto, hal mar wuxuu la wadaagayaa in isaga uu bam ku xiray tareenka lagu magacaabo Hayabusa 60, kaasoona ku wajahan magaalada Tokyo, tareenkii xawaaraha badnaa eenu hadda soo aragnay inuu ka horeeyey. Ugu dambeynna ninkii soo wacay wuxuu digniin ahaan u bixinayaa haddii xawaaraha uu ka hoos maro 100 kilomitir per hour in bambadaasi ay qarxi doonto. Kadib markuu xoogaha la wadaagayna taleefanka ayuu ku daminaya, islamarkaana qolada maamulka ee kontaroolka si deg deg ah waxay ula xiriirayaan maamulaha saldhigga Amori si ay arrintan uga digaan. Si kastaba ahaatee, ka hor intaysan hadalka u dhammeynin, tareenkii kale ayaa qarxaya, maadaama uu hoos uga dhacay xawaarihii loogu talagalay ee 100 kilomitir per hour. Arrintan waxay ka dhigaysaa in hal mar ay xaaladda isbedesho, dhammaan dadkan waxay u cararayaan goobtii uu tareenka ku qarxay. Dhab ahaantiina musiibadan waxay dadka soo xasuustay shilkii hore ee tareen ee nambar 109 oo sidan oo kale u dhacay. Intaas kadib qolada maamulka waxay bilaabeen inay digniino u diraan saldhigyadii kale ee uu ku wajahnaa tareenkii xawaaraha badnaa ee uu kusoo aragnay bilowga filimka. Hawshane Tasuki ay si dhaqsa ula wareegaya, wuxuuna kooxdiisa ku amraya inay joojiyaan nidaamkii otomaatiga ahaa ee tareenkii xawaaraha badnaa laga maamulayay si loogu bedelo mid manual ah, si uusan hoos uga dhicin 100 kilomitir per hour. Tasuki wuxuu sidoo kale ku amray in la daadgureeyo dhammaan dadkii joogay saldhigyada kale uu tareenka ku wajahnaa, maadaama uusan hadda joogsan doonin. Hadalkan kadibna kooxdiisa waxay ku dhaqaaqayaan qorshaha, waxayna wacayaan Matsu oo ahaydba kabtanka tareenkii xawaaraha badnaa. Kadib markii ay la wadaageenna in tareenkii uu halis ku jiro, bamna uu ku xiran yahay, Matsu aad ay u walwalaysaa. Iyadoo arrinka la yaabana, Tasuki ay soo fargelay, wuxuuna ku adkeeyey inay amarka raacdo si dadka noloshooda loo badbaadiyo. Sababtan awgeedna waxay joojinayaan nidaamkii otomaatiga ahaa ee tareenka laga maamulayay, islamarkaana kormeerayaasha tareenka iyo xaaladda la wadaagayaan. Intaas kadib Tasuku wuxuu Taka ku dhahaya inuu rakaabka u sheego inay jirto cilad farsamo oo aysan istaagi karin saldhigga xiga, si aysan cabsi u dareemin. Sida dhabtaana rakaabka safarkooda isaga faraxsanaayeen oo waxba kama aysan ogeyn musiibada dhacaysa. Waxay ahaataba, Taka kadib markuu u sheegay in cilad farsamo ay jirto, tareenkan uu istaagi doonin, qaar ka mid ah waxay bilaabeen inay aad u walwalaan. Dhanka kale, dhammaan hay-adaha ammaanka waxay bilaabeen in arrinta tareenka ay ku mashquulaan. Baarayaashan waxay bilaabeen diyaarinta qorshayaal deg deg ah oo tareenka lagu badbaadinayo. Si lama filaan ahna ninkii hore bamka ugu xiraya soo wacaya, isagoo ka dalbanaya madax furasho dhan 100 bilyan oo yen. Lacagtana wuxuu dalbanayaa in la bixiyo ka hor intuusan tareenka magaalada Tokyo gaarin, haddii kan uu qarxi doono magaaladaasna ay saameyn xoogan ay ku yeelan doonto. Dambi baarayaashan kadib markii ku andacoodeen in lacagtaasi aad u badan tahay aana lasoo aroorin karin, ninkii bamka ku xiray wuxuu usoo jeedinayaa in muwaadin kasta oo Jabaaniis ah uu lacag 1000 yeen ah uu bixiyo. Kadib markuu hadalkan la wadaagana, si kalsooni leh ayuu taleefanka u daminaya. Arrintan baarayaashii halkan joogay aad ay uga yaabinaysaa. Intaas kadib dowladda ayaa si rasmi ah arrintan usoo fargelinaysa, waxayna usoo dirtay la taliyaha ra-iisul wasaaraha oo Sasaki lagu magacaabay. Imaanshihiisa kadibna wuxuu la wadaagay maamulka hay-adda ammaanka oo arrintan baaritaan ku sameynaya in dambiilaha aysan dowladda la heshiin doonin. Isagoo hadalka watan wuxuu ka dhawaajiyey in tani ay tahaba tijaabo lagu tijaabinayo awoodda dowladooda. Arrinkan awgeedna wuxuu shaaca ka qaadaya in dowladda aysan dambiilaha wax lacag ah siin doonin. Sidoo kale wuxuu usoo jeedinaya inay la wadaagaan rakaabkii tareenka saarnaa arrintii jirtay. Dabcan go'aankani aad ay u adkaa. Ugu dambeynna Taka wuxuu ku khasbanaanaya in rakaabka uu sheegay xaaladda iyo sida wax u jiraan. Isla markii arrintii jirtay ogaadeenna, dadkii tareenka saarnaa waxay bilaabeen inay qeyliyaan, cabsadaan, ooyaan, wax walbana waa isku khasmayaan. Waqti xaadirkana ra-iisul wasaaraha ee shir jaraa'id qabtay wuxuuna ka dhawaajiyey in dambiile argagixisa uu saaran yahayba tareenkii xawaaraha badnaa.
Waxay ahaataba, shacabka lama uusan wadaagin ninkii bamka ku xiray madax furashadii uu dalbaday. Isla wakhtigana dambiilaha ayaa mar kale soo baxay qolada maamulka ee arrintan baaritaanka ku sameynaysa, wuxuuna si cad ugu sheegaya inaysanba ayaga doonayninba inay lacagta bixiyaan. Sasaki ayaa si adag uga jawaabaya, wuxuuna dhahayaa hal lacag ninkan lama siinayo, wuxuu raba hala imaado. Taleefanka ayuuna ugu dambeyn ku daminaya isagoo aad u caraysan. Nasiib xumane, dowladda maysan awoodin inay ogaato meesha laga soo baxay taleefanka. Si lama filaanana, dambiilaha wuxuu onlineka soo dhigay muuqaal uu ku faahfaahinayo bambooyinka iyo meelaha uu ku kala xiray tareenkii xawaaraha badnaa. Feelkana wuxuu u sameeyey si uu dowladda u cabsigeliyo una u helo lacagtii uu ka dalbanaya ee 100-ka bilyan ee lacagta Jabaaniiska. Taliyaha amniga wuxuu amar ku siinayaa kalkaaliyaashiisa inay keenaan feelka shilkii tareen ee dhacay 1975 si ay isbarbardhig ugu sameeyaan. Gudaha tareenkana cabsida cirka ay isku shareertay, rakaabka qaarna waa ay qeelinayeen halka kuwa qaarna ay aad u murugaysanayeen, maadaama haddii uu tareenka istaago uuna ka hoos maro 100 kilomitir bar hour uu qarxi doono, dhammaantoodana ay geeriyoon doonaan. Intaas kadib xaaladdu way kasii daraysaa kadib markii ay soo baxday in waddadii tareenka kusoo wajahneed ee burbursan tahay, maadaama tareenkii ka horay ee ku qarxay uu saameyn ku yeeshay. Maadaama dayactirka waddadaas ay saacado qaadan karto, qolada amniga waxay soo jeedinayaan in tareenkan xawaaraha badan ay u leexiyaanba dhinaca waddada waqooyiga, laakiin halkaas tareen kale ee kusoo wajahna si degdegaan waxay u bedeleen qorshaha, waxayna u jeesanayaan dhinacii koonfurta. Labada tareenne fursadda ay isku dhaafi karaan waxay ahayd 5 daqiiqo iyo bar. Arrintaasna aad u halis badneed, maadaama khalad yar oo dhaca ay sababi kartaba in labada tareen iyo dadkii saarnaabay ay burburaan. Intaas kadib qolada ammaanka waxay diyaarinayaan qorshe deg deg ah oo lagu badbaadinayo labada tareen. Taka wuxuu rakaabka ka codsaday inay suumanka xirtaan oo madaxa hoos aadiyaan, maadaama wada halis ay kusoo wajahantaha, laba tareen ay isku dhaafi rabaan. Ugu dambeynna labadii tareen waa isdhaafayaan, xoogaa yar oo isku dhaca marka laga tago inta kale waa ay ka badbaadeen oo labadii jiho oo loo kala rabay ay u kala baxayaan. Intii uu tareenka socdayna qoraagii caanka ah ayaa fikrad kusoo dhacaysa, wuxuuna bilaabayaa in live stream uu kasoo galo barihiisa bulshada. Dhammaan dadkii daawanay iyo kuwa tareenka saarnaaba wuxuu usoo jeedinaya inay ka qayb qaataan aruurinta lacagtii madax furasho ee uu dambiilaha dalbaday. Si ay arrintaa u dhacdana website public ah ayuu sameeyey oo dhammaan dadka ay arki karaan, dhammaan shacabka Jabaaniiska ayaana ka qayb qaadanaya aruurinta lacagtii uu dambiilaha dalbaday. Si kastaba ahaatee, shacabka qaar waxay bilaabeen inay dowladda u xanaaqeen, ayagoona soo xasuustay musiibooyin hore oo dowladda dayacaad awgeed ee ku dhacday. Intaas kadib gudaha tareenka mid ka mid ah rakaabka ayaa aqoonsaday Kabtan Goto, duuliyo hore oo ku lug lahaaba dhacdo hore oo dad badan ay ku dhinteen. Dagaal xoogan ayaana ka dhex qarxaya isaga iyo qaar ka mid ah rakaabka, maadaamay ka xanaaqsanaayeenba dhibaatadii uu hore u geystay dad badan ay ku dhinteen. Isla wakhtigana Taka ayaa si degdeg ah usoo fargelinaya si uu Goto uga badbaadiyo caradii dadweynaha ee tareenka saarnaa. Intii uu kala celinayna haweeneydan ayaa bilaabaysa inay riixdo badhanka degdeg ah ee tareenka, islamarkaana digniin dabaq weyn ayaa tareenka ka dhex yeeraya. Tan waxay ka dhigaysaa in dadku dhagaha xanuuno waa inay isdejinayaan. Intaas kadib Matsu ayuu u tagayaa si uu xaaladda tareenka ula wadaago, isagoo markaa u sheegaya in rakaabkay aad u niyadjabsiin, haddana ay bilaabeenba in dhexdooda ay isdagaalaan oo ay isku buuqaan. Xoogaa kadibna howlwadeenada tareenka waxay bilaabeen in rakaabka ay weydiiyaan haddii uu jiro dhakhtar tareenka saaran, maadaama la rabay in Goto la badbaadiyo dhaawacii kasoo gaaray dadkii ay isdagaaleen awgeed. Gudaha qolka kontaroolka Matsu ayaa Taka u sheegtay inay damacsaneed inay joojiso tareenka kadib markii dabaqii awoodda badnaa ee maqashay. Isla wakhtigaasna Suushi ayaa u timid si ay raalgelin uga bixiso riixitaanka badhanka iyadoon ogolaasho ka haysan. Waxay ahaataba Taka ayaa ayada dejinaya, wuxuuna ku dhahay waxaa samaysay wixii loo baahnaa, maadaama xilligaa dadka isku dhex buuqsanaayeen. Dhanka kale qolada ammaanka weli waxay ka shaqeynayeen in raadinayeenba sidii ay u badbaadin lahaayeen tareenkan aadka u xawaaraha badan. Intii ay doodayeenna mid ka mid ah ay soo jeedinaya fikrad cajiib ah. Fikraddana waxay ahayd in ugu horeyn tareenka qaybta ugu dambeysa laga gooyo, maadaama tareenka uu qeybo qeybo ka koobnaa. Marka intaa la sameeyana laga daba keeno tareen kale oo badbaadiyaal ah si dadka saaran halkaa looga daadgurayo iyadoo uu tareenka socdo. Sasaki sida caadada u ahaydna fikraddan waa uu diidaya, wuxuuna dhahayaa arrintan suurtagal maha oo lama samayn karo. Si kastaba ahaatee tookadan qofna hadalkiisa ma dhegaysanayso. Dhammaan tiimka kalena waxay bilaabeen ayna ku dhaqaaqayaan inay qorsheeyaan qaabkii ay qorshahan u fulin lahaayeen. Arrintani Taka kadib markii la wadaageen fikradooda wuu la dhacaya. Tanna waxay ka dhigaysaa in xoogaa raja ay helaan dadkii tareenka saarnaa. Intaas kadib Taka rakaabka ay weydiin haddii uu jiro qof korontada yaqaana, maadaama rabay tareenka in qaybta ugu dambeysa laga furo. Isla waqtigana haweeneydan oo ninkeeda injineer korontiista ahaa way dharbaaxaysa, waxaana ku dhahaysaa hadda ay aqoontaada loo baahan yahay. Fuji wuxuu bilaabay inuu dadka hal meel isugu geeyo, maadaama la rabay in qaybta ugu dambeysa tareenka gebi ahaanba laga furo. Intaas kadib tareen kale oo injineero badbaadiyaal ay saarnaayeen ee laga daba keenaya tareenkii xawaaraha badna waa inay isgarab soconayaan.
Ugu horeyn waxay isku kala gudbinayaan qalabyadii iyo mashiinadii u baahnaan si ay tareenka qaybta ugu dambeysa uga furaan. Waxay inta xigeen howlwadeennada tareenka iyo injineerkii rakaabka ahaa waxay bilaabayaan in tareenkii xawaaraha badnaa qaybta ugu dambeysa ay ka furaan. Inkastoo ay wakhti badan ku qaadatana, haddana halgan iyo dadaal badan kadib ugu dambeyn qaybta ugu dambeysa waa ay ka furayaan, balse farxadda ma ay sii waarayso, islamarkaaba qaybtii laga fur waa ay qarxaysaa. Arrinta xanuunka badan waxay ahayd kadib markay soo baxday in sidoo kale qeybaha kale ee tareenku ka kooban yahay uu ku xiran yahay babamka. Maadaama hadda tallaabada koowaad ay hirgasheen, waxaa la bilaabaya in tareenka laga daba keeno, kaasoon ahaa midkii dadka lagu daadgureyn lahaa. Ugu horeyn buundo yar ay sameynaan si labada tareen lasugu xiro. Intaa kadibna ee daadgureynta dadka ayaa bilaabanaya. Maadaama qof kasta uu rabayna in tareenkan uu bamka ku xiran uu ka badbaado, isku dhexyaac ayaa ka bilaabanaya oo dadka way isdhexgalayaan oo wax ixtiraama iskuma ay muujinayaan. Si lama filaanana gudaha tareenkii xawaaraha badnaa, Goto mar kale qalalaasyo ka dhex abuuraya dadka inuu dagaal ku bilaabaya. Gudaha tareenkii kalena, Yazuki oo macalimada ahayd waxay ogaatay in mid ka mid ah ardaydeeda uu maqan yahay. Arrinkan awgeena waxay go'aansatay inay dib ugu laabato tareenkii uu bamka ku xirnaa si ay halka uga raadiso, iyadoo ay la socdaan Master Kajami, Todo iyo Ken. Kadib markii ay tareenka dib ugu soo laabteen, waxay arkayaan Goto oo sida Superman oo kale u dhaqmaya, dadkii halkaas saarnaan dagaal ku bilaabayay. Kajami oo hortiisa istaagtan waxay si adag ugu dhahaysaa: "Iska dhig nin ragga, fursaddan waa tii aad ku muujin lahayd bini'aadanimadaada wanaagsan oo aad ku sixi lahayd qaladkaagii aad hore u samaysay." Waxay u sharaxday in haddii uu hadda ayaga caabiyo, laga yaabo in dadweynaha ay cafiyaanba qaladkii uu hore u sameeyey ee dad badan ku geeriyoodeen. Intii ay hadlayana tareenka waa uu gariiraya. Tanna waxay ka dhigaysaa in bariijkii ama buundada isku xiray labada tareen uu burburo. Intaas kadib rakaabka waxay isku dayayaan inay si degdeg ah u gooyaan fiilooyinka, laakiinse si lama filana Fuji waa uu dhaawacmaya oo bir ayaa qaybta dambe ka galaysa. Labada gaarin waa isku dhacayaan, tanina xoogaa walwal ayaa abuuraysa. Dhacdadan kadibna Yazuki nasiib wanaag waxay helaysaa gabadhii maqaneed oo cabsi darteed musqusha ku dhuumatay. Isla wakhtigana Taka aad u argagaxay kadib markuu arkay saaxiibkiisa oo dhiigbaxaya, dhankiisana uu soo cararaya. Dhammaan waxyaabihii dhacayna si dhaqsaha qolka maamulka ee kontaroolka ayuu gaaraya. Ayagana waxay ogaanayaan in ilaa 340 qof la badbaadiyey, sagaal keliyan ay ku hartay tareenka, waxaana ka mid ahaa shaqaalihii tareenka ka shaqaynayay. Arrinka xanuunka badana waxay ahayd in wakhtiga uu socdo tareenkan xawaaraha badan ee bamka ku xiran uu marba mar kasii dambeyso magaalada Tokyo usii dhawaanayo. Gudaha tareenka, sagaalkii qof ee tareenka kusoo haray waxay ahaayeenba kuwa aad u jahwareersan oo aan garanayninba haddii ay badbaadi doonaan iyo in kale. Todo wuxuu ogaaday in lacagihii la aruurinaya hadda hoos u dhacayaan tani markii la ogaaday in dad yar oo keliya ay tareenka kusoo hareen. Arrinkani Kajama waxay ka dhacday dowladda marna ma ogolaan doonto in tareenkan uu galo gudaha magaalada Tokyo. Tilaabo kasta ayaan macquul ah in dowladda ay qaadaan si ay tareenkan u joojiyaan. Haddii la joojina, dhammaantooda waxay u sheegaysaa inay geeriyoon doonaan. Dhab ahaantiina hadalkan intii kale ee tareenka saarneed murugo ay ku beeraysaa oo naftooda ay u baqayaan. Kusoo laabo qaybta kontaroolka ee tareenada laga hago, Sasaki ee fikrad la yaab leh soo jeedinaya. Fikraddaasna waxay ahayd maadaama hadda tareenka ay sagaal qof oo keliya kusoo hartay, in ayaga ay naftooda huran si loo badbaadiyo magaalada Tokyo si uusan burbur baahsan uga dhalanin. Dabcan dhammaan dadkii kale halkan joogay fikradiis way kasoo horjeysanaan, maadaamay rabeen in sagaalkaas qof xitaa la badbaadiyo. Xoogaa buuqa kadibna saraakiishii kale fikrad cajiiba ayay keeneen. Taka ayna soo waceen, waxayna la wadaagaan qaabkuu qorshahooda u dhacayo. Si kastaba ahaatee, qorshahan si loo fuliyo in dowladda ogolaansho laga haysto muhiim ayay ahayd. Nasiib wanaagna Sasaki ee fikradiisa hal mar badalaya, maadaama isaga uu xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socdayna, isaga ayaa dhinacii dowladda u damaanad qaadaya. Xoogaa fikira kadibna Taka fikrad cajiib ayaa kusoo dhacaysa, taasoo aan gadaal ka ogaan doono. Dhanka kale, ardayadan oo Tosu Tomo lagu magacaabay, waqti xaadirkan aabbaheeda ee teleefonka kula hadlaysay. Intii ay wada hadlayeenna gabadhan aabbaheeda wax ixtiraam ah uma aysan muujinaynin. Si lama filaan aanay wadahadalkooda waxaan ka ogaanaynaa in Tosu Tomo uu aabbaheeda ka mid ahaa dadkii ka shaqaynaya baarayana kiiskii tareen ee 1997-dii. Iyadoo aabbaheeda ku jeejeesaysan waxay ku dhahaysaa: "Kiiskii aad hore u xaliso oo kale ayaa hadda dhacay oo tareenkana bam aad u halis badan ayaa lagu xiray." Aabbaheeda kadib markuu hadalka maqlay aad uu argagaxaya, gabadhiisa inuu u baqaya. Iyadoo hadalka waatana si lama filana waxay la wadaagaysaa: "Wax walba oo hadda tareenka aan saarana ka dhacaya aniga ayaa ka dambeeya." Dabcan aabbaheeda hadalkan aad uu argagaxaya. Iyadoo hadalka sii wadatana aabbaheeda ay ku dhahaysaa: "Waxaan ogaaday in kiiskii aad ku faanaysay ee tareen ee dhacay 1997-dii in dambiilaha uu isaga gacantiisa isku dilay, mana aadan adiga ahayn qofka saxda ah ee ninkaas dilay ee isaga gacantiisa isku dilay, waana sheegatay oo geesi ay isku tilmaamtay." Aabbaha markuu isku dayay inuu beeniyo hadalkeeda, waxay ku dhahaysaa: "Eeg armaajada abaalmarinta." Markuu furana bam ayuu ku arkaya, dhammaan gurigiisana waa uu qarxaya. Dhacdadan kadibna gabadhan waxay dib ugu soo laabanaysaa saaxiibadeedii kale ee tareenka ku weelinayay.
Arrinta layaabka badan waxay ahayd kadib markii ay wacday qolada gargaarka, ayna u sheegtayba inay taqaano sida looga furo bamka tareenkii ee hadda saarneed ayada. Hadalkan dhammaan dadkii kale ee tareenka la saarnaa aad ay uga argagaxayaan. Iyadoo hadalka wadatana waxay u sii raacinaysaa bam la mid ah midka tareenkan ku xiran in aabbaheeda hadda wax yar ka hor ku dishay. Kadib markii ay weydiiyeenna haddii hadday lacag u baahan tahay iyo in kale, gabadhan si qaboob ah ay su-aashan uga jawaabaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Ujeedkaan bamka tareenka kala hadda waan gaaray, maadaama qofkii nolosheeda burburiya aan hadda ka argoostay." Waxaana ogaana inay ka wadaba aabbaheeda. Arrinta layaabka badan waxay ahayd in qalabka bambooyinka tareenka ku xiran lagu damin karo uu wadnaheeda ku xiran yahay. Si ay bambooyinka tareenka ku xiran ay uga furaan, waxaa qasab ahayd in marka hore aayada ka takhalusaan. Isla markuu wadnaheeda istaagan, waxay u sheegaysaa in dhammaan bambooyinka ay dami doonaan oo aysan qarxi doonin. Wicitaanka kadibna fariin ayaa moobeelkeeda ugu soo dhacaysa, taasoona u sheegaysa in hadda bambooyinka ay disable noqdeen oo ay dameen dhammaantooda. Dhanka kale, qolada badbaadada iyo hay-adda ammaanka qorshahoodii ku soo dhacay ay ku dhaqaaqayeen. Shaqada ugu muhiimsana waxay ahayd in tareenkan uusan gudaha u galinba magaalada Tokyo, maadaama burbur baahsan uu ka dhalan doono. Kusoo labo gudaha tareenka, Goto wuxuu go'aansaday inuu gabadha dilo, isagoo ku dhahayo iyadaba waxba kama duwana kuwa kale ee hore u dhintay. Waxay ahaataba go'aankiisa, kuwa kale ka soo horjeesanaya halkan khilaaf ay ka dhex dhalanaya oo iskuma ay fahmayaan arrintan. Dhanka kale, sarkaalkii baaritaanka ku sameynaya arrinta gabadha iyo aabbaheeda wuxuu soo ogaanayaa in Tosu Tomo dhammaan hadalladeeda ay sax ahaayeen, aabbaheedan uusan isaga dilinba ninkii ka dambeeyey shilkii dhacay 1997-dii. Ogaanshaha arrinta kadibna waxay ka fikireen sidii ay uga furi lahaayeenba bambooyinka tareenka ku xiran. Intii ay hawshan socoteen, Yazuki gabadha ayaa aad ugu murugoonaysa, maadaama ay la socotayba xaaladeeda dhibaato badan ee aabbaheeda kala kulmi jirtay. Laga soo bilaabo ilaa yaraanteeda, aabbaheeda wax wanaaga kalama aysan kulmi jirin, tanayna ku qasabtay in hadda ka argoosato. Baaritaan dheer kadibna saraakiisha waxay ogaaneen in Tosu Tomaha social mediaheeda bosyadii u dambeeyay ee nacayb badan muujinayeen. Kadib markii akoonadeeda ay gacanta ku dhigeenna, si lama filana waxay ogaanayaan in wada sheekaysi uu dhexmaray nin lagu magacaabay Kisudu. Boosyadeedii u dambeeyna like ayuu u saaray oo shaki badan ayna ka qaadeen, baaritaan ayna ku sameeyeen. Kadib markii adreeskiisa helena, gurigiisa ayay ugu imaanayaan. Si lama filaanana halkan waxaa soo baxaysa in Kisudu uu yahayba wiilkii uu dhalay ninkii ka dambeeyey dhacdadii dhacday 1997-dii ee isaga gacantiisa isku dilay. Gudaha tareenka xaaladda Fuji aad ay usii xumaanaysay. Saaxiibkiisa Taka ayuuna ka dalbanay in Ciyow la badbaadiyo. Dhanka kale, kooxda kontaroolka waxay isku dayaan inay dib u xiraan jidka tareenka, laakiin way ku guuldaraysanayaan. Arrinkan awgeedna Taka ayay u sheegeen in dadkii tareenka saarnaa uu noloshooda badbaadiyo, haddii xitaa ay dhacayso in gabadhii ka dambaysay ay ka takhallusaan. Wicitaanka kadibna dhinac ayuu gabadha ayuu soo aadaya. Intii uu dili lahaana oohin ayaa ka bilaabanaysa oo hab ayuu siinaya, maadaama uu dareemaya xanuunkeeda iyo dulmigii nolosheeda ay ku soo qaadatay. Dhinaca kale, Kisudu baaritaankii lagu sameynayay wax walba afkiisa ayuu ka qiranaya. Waxyaabihii uu dambibaarayaasha la wadaagan waxaa ka mid ahayd in Tosu ay dhibaatooyin kala duwan kala kulmi jirtay aabbaheeda laga soo bilaabo ilaa yaraanteeda. Isagoo hadalkiisa watan wuxuu wax ka dhahaya dhacdadii dhacday 1997-dii, isagoo dhahaya aabaheyga gacantiisa isku dilay, balse aabbaheeda ayaa sheegtay si uu geesinimo ugu helo. Sababtan awgeed ayuuna isaga gabadha uga caabiyey si ay aabbaheeda uga argoosato. Ugu dambeynna dambibaarayaashan waxay ogaanayaan qeybaha saxda ah ee tareenkan uu ka kooban yahay ee bamka ku xiran. Ogaanshaha arrintana waxay ka dhigaysaa inay degaan qorshe cajiiba oo ay ku badbaadinayaan sagaalkii qof ee kale ee tareenka ku haray. Qorshaha wuxuu u dhacay sida tan: maadaama tareenka lixda qeyb ee ugu horreysa ee bamka ku xirnaayeen, waxay soo jeedinayaan qorshe ay tareenka lixda qeyb ee ugu horreysa ay ku kala goonayaan, kadibna rakaabkii hare ee sagaalka ahaa ee qaybta dambe isugu tagayaan. Intaas kadib sagaalkii tareenka saarneed, kadib markii xogaan lala wadaagay, waxay isugu tagayaan qaybta ugu dambeysa ee tareenka. Wax kasta oo jilcan ayna halkaa isugu keenaan, sida barkimaha, suumanka ayaan xirnayn, maadaama howlgal aad u halis badan uu kusoo wajahan yahay. Ugu dambeyna tareenka kadib markuu soo gaaray waddadii loogu talagalay in howlgalka lagu fuliyo, sida dhacday nasiib wanaag wax walba sida loo qorshay ay u dhacayaan. Lixda qayb ee horen waa ay qarxaysa, halka qaybtii ay rakaabka saarnaayeen ay badbaadayaan. Intaas kadib kooxaha gurmadka oo goobtan ka dhaba ay kasoo gaaray, waxaana u suuragalaysa inay ku guulaystaan inay badbaadiyaan. Intaas kadib gabadhii arrinka ka dambeysay gaari gooni ee lagu qaadaya, sharciga ayaana la marsiinaya. Halkaasina ku dhammaanaya filimkan cajiibka ee goodhow soo baxay, waxaana lagu magacaabaa Bullet Train Explosion 2025. Haddaba haddii aad halkan ila soo gaarto, waxaan ka codsanaya muuqaalkan like saarto, sidoo kale inagu soo bir oo subscribe haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.
Daawade, ma u baahan tahay Netflix akoon raqiis ah? Bishii oo dhan ku daabo $4 oo keliya, waxaana ku xihan kartaa TV-ga guriga, laptop amaba moobeelka gacanta. Haddaba si aad qiiba dhimistan uga faa'iidaysato, la xiriir lambarka shaashadda ku qoran.